Waxaana ay ku xiran yihiin xeebta magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, oo Faransiisku xilligan maamulaya ama uu xoog ku haysto. Dowladda Faransiisku iyadoo aana ka amar qaadan dowladda Jabuuti ayay maraakiibta
Waay, halkaas aan yaroo xoga weeye, iska xogta dee tolnimo weeyaa la dhahaa. Xogta dee inagu ma qarino, cidna waxba ma diidno. Waryaa guruf gaar family, horta anigu dulqaad waa la eliyo. Haddaan dulqaad lahayn, ummaddaa Soomaaliyeed ba iskuma hayeen. Ummaddaa Soomaaliyeed iskuma hayeen boqortooy haddaan dulqaad lahayn. Intaasoo jeer bay caynayaan iyo aflagaadeynayaan. Waaye, Suudaan, Suldaan Dubbad, caqabadda ka taagan Somaliland shaqo kuma lihin, shaqataa kuma lihin, shaqo kuma lihin. Deg deg, Etoobiya oo sheegtay heshiiska Somaliland la gashay ay xoojinayso. Waa eegin, waa guruf qaarfaynayn inuu meel kasta waa tegayn ilaa dee suxuurta, ilaa waqti suxuur. Ummadda Soomaaliyeed baynu ka sheekeynaynaa iyo calaamadaa kasoo hoos baxay Somaliland, Khaatumaland, Garxijisland, Arabland, Habar Jecloland, Samaroland. Halkaasaa loo soconaya, waa lasii kala tegayay. Wallahi baan laisu soo dhawaanay. Haddaad rajo ka qabtay Somaliland isla socotaa, waa kaa Arab Garxijis calankiisu waa kaa, Habar Jeclo waa kaa, Dhulos Dhulbahante, Samaroon iyo Habar Awal calankeedina waa kaa. Diid ama doon, ma shaqan ku leeyahay? Ya shaqa kuma lihi anigu, halkaa idima dhigin, idinkaa isdhigay. Hawl State bay inoogu dambeysay shalaytay soo baxa. Habar Jecle State baa soo baxaysa, Garxijis State baa ku xiga, halka waxa balaayo dhan baa soo socta. Halka ayaa idin dhigay kibirkiina iyo bakbakdiina iyo dhaqdhaqdiina, soo maaha?
In heshiiska ay la gashay Somaliland haatan dhaqangalkiisa ay ka shaqaynayso, iyadoo sheegtay 5ta maalin ee fooda lagu soo haydaa in heshiiskaasi dhaqangalkiisa laga shaqayn doono. Waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya oo arrinkaasi ka hadlay iyo qodobo lix.
Waay, inagu dan kama lihin. Yaasiin baa lay dhahaa, cid aan sir u qarniya ma jirto, sir aan qariyaayo ma jirto. Habar Awal calankeedu waa kii Somaliland baynu uga tagnay, faraha uga qaadnay. Ama cirka hala gasho, ama Gabiley ha ka taagto, ama Hargeysa ha ka taagto, ballan weeye sakaygaas ani waa laga taagaya meesheeda. Kaana wallaahi waa la taagaya, kaana waa la taagaya, kan kalena wallahi waa la taagaya. Waxba yaan la kala yaacin, waxba yaan la soo ordin, waxba yaan la dhihinkii baa hadlaya. Realityga inaad ka xanaaqi, ka xanaaqi. Anigu saa idinkama dhigina, idinkaa iska dhigay, idinkaasaa iska dhigay. Halkaad isdhigteen u banaanuna iska wadaya. Isoo raacaan idinku wuri horgalayaal baad ila noqoteen. Kan yari waa horgal, kan yari waa horgal, kan yari waa horgal, kan yari waa horgal. Soomaaliyuu jeceliya. Waan idin soo tashkiiliyey dii, waan idin soo wada, idinkaa maanta soo wada qaatay. Firdhiya hadlay haddana, muxuu yidhi Firdhiya?
SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan shacabka reer
Firdhiya hadlay, Firdhiye, war Firdhiya, warkii horena soo firdhisay, mar dambena waa la soo socdaye. Waa Muuse Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, dagaal baan isleedahay.
Ummadda Soomaaliyeed.
Habar Jecel geliyo Ingiriiska ka mudahara, waxa mudaharaadiyana waa reerkaaga. Adeer baa lagu aari doonaa. Adeer yaa loo aarayaa? Ma qof nool mise qof dhintay baa loo aaraa? Waryaa, xarood ku xarood dagaalka, qoryaha qaado, bataq bataq bataq, hadhowna soo bataq bataq bataq, ka joog. Haddaba waa ku digay, ka joog. Somaliland baanu nahay, horgoluhu idinka weye. Habar Jeclo idin difaaci mayso. Sorry, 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 sorry. War ma soconaysaa layidhi, ma soconaysaa layidhi. Firdhiyaha dhegeyso.
Ogeysiiyo inaan marnaba habeen iyo maalintoonna laga seexan doonin ballanqaadkii maamulkani uu qaaday ee ahaa in la dabagalo isla markaana lala xisaabtamo dadkii dhibaatada arxandarrada u geystay shacabkii iyo rayidkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Dhibaatadaas uu geystay nidaamka iyo ciidamada Soomaalidiidka ah ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dhibaatada Laascaanood ka dhacday iyo xasuuqa loo geystay Sheegnay, iminkana ku celinaynaa inaan la ilaawi doonin, laga xisaabtami doono, cadaaladana la horgeyn doono dadkii dembiyadaa geystay ee ku lug lahaa, kuwii fuliyey, kuwii amarka bixiyey iyo ciddii ku gacan siisayba. Dembiyadaas iyo gobodfalladaasi waxay dhaceen intii u dhexaysay bishii Disembar 26-keedii 2022-kii, waxay soo gebagaboobeen bishii Agost 25-keedii 2023-kii. Muddadii ka dhexaysay dhibaatooyinkii laga geystay deegaanada tan SSC Khaatumo waxay ahaayeen dhibaatooyin aan hore uga dhicin geyga Soomaaliyeed oo ugub ah. Sidaa daraaddeed waxaanu ballan qaadnay bilowgii xilka yaga kan aanu kula wareegnay maamulka in la soo ururiyo warbixin iyo caddaymo caddaynaya dembiyadii iyo falalkii xasuuqa ahaa ee lagula kacay shacabka rayidka ah iyo caddaymihii ka markhaati kacayay xasuuqii, duqayntii, barakicii iyo dhibaatadii laga geystay magaalada Laascaanood ee nawaaxigeeda. Waxaanu ballan qaadnay waanu ka howlgallay in dadkii dembiyada geystay ay cadaaladda arkaan, kuwii loo geystayna arkaan cadaaladdii oo shaqaynaysa iyo dembiilayaashii oo cadaaladda loo sii kaxaynaya haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Hawshan farsamadeeda iyo fulinteeda waxaa ka howlgalay garyaqaano reer SSC oo u kala sugan gudaha dalka iyo dibadda labadaba, kuwaasoo khibrad iyo aqoon durugsan u leh sharciyada caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Waxaa isaguna qayb weyn ka geystay xeeraalyaha SSC Khaatumo oo Lascanood jooga. Markii lasoo dhammaystiray warbixinta iyo caddaymihii, waxaan fasaxay in loo gudbiyo dacwadan ka dhanka ah nimankii dembiyada dagaalka geystay, taariikhdu markii ay ahayd 11-kii February 2024-kii. Waa bishii dhammaatay ean kasoo gudubnay 11-keedii baan si rasmiga u fasaxay in dembiyadii iyo caddaymihii loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaa loo gudbiyey xeeraalyaha maxkamadda caalamiga ah ICC ee ku taalla Heeg. Kiiskan ka dhanka ah nimankii dembiyada iyo xasuuqa geystay oo lala tiigsanayo xeerka dembiyada dagaalka iyo xadgudubyada ka dhanka ahaa bini'aadminimada ee ku qeexan sharciga Roma ee maxkamadda dembiyada caalamka, qodobka toddobaad iyo ka sideedaad, kaasoo inta la gudbiyey rasiilkiisii iyo caddaymihiisiina aynu gacanta ku hayno innagu. Dembiyada kiiskani ku qotomo waxaa xeeriyey sharciyada ee Geneva Conventions la yidhaahdo ee la xiriira dagaalka, kuwaasoo kale ah qodobka u horeeya, qodobka toddobaad ee Roma ee dembiyada ka dhanka ah aadanaha wuxuu dhigayaa in aan lala beegsan karin dadweyne rayid ah oo aan dagaal ku jirin weerar qorshaysan, oo aan loo geysan karin dil, dabargoyn, masaafurin, cadaadis ka dhan ah koox ku
Waa muraayada, waa muraayada inoo gargaraacaniyo muraaya wabaa dhinacan laa shaydaan ku yaal. Muraayada gargaraaca ma guruf gaarufkii bay daawanaya. Waryaha guruf gaaruf, waryaha maheegay daawanaysa? Qolka maheegaa daawanaysa mise bini aadankii xalaasha ee calanka buluuggaa sitay bay daawanaya? Toro yaa bal ii kala caddeeyo, yaa i daawanaya? Yaa Burhaan yar waa ku salaamay boqortooy. Yaa i daawanaya? Baas waxaan i daawanaya waa ayo? War muraayadda inoo gargaraaca oo sidaan si ma ahee saatigii mameeg baan idiin qaatay oo miyaan idin caayay? Anigu calamaantayda iyo Soomaaliyan ka hadlayaa. Haddii aan waxaan rabin dee qolka inaad iga taga. Anigu Soomaali baan u doodaya, Soomaali baan isu keenaya. Yaasin Mideey yaa la dhaha, Yaasin Mideey. War muraayadda dabka saara oo waxaan naga qurxiya meeshan. Meeshan waa guruf gaarufaysantahay beryaan. Guruf gaarufnimada ha layga daayo oo xaasidnimada ha layga daayo. Yaa xaasidnimada ha la joojiyo. Saa tihiin oo hadalkuun baa idinku socday, muraayadda iyo shaashadda iyo sheertuba idinkuma socotee. Waxaanaan sheegaya laakiin waa idinku socdaa, soo ma aha? Darwiishteen waa ku salaamay boqortooy. Yaa Ma waxaad doonayseen inaynu isdillo? Wallahi inaan SSC dee maxay baashi yareedee maxkamaddii Heeg, wallahi inaan dee idin geyni. Waxaan inaan dhihi baday dadkani Soomaaliya maaha qolkayga ku xidhan. Inaan ina Heeg idin geeya doonaysaan? Firdhiye badda Heeg buu dadka geeyey. Khudbadda aynu dhegaysanna Firdhiye ee waa xogagaale dee inaad ila dhegaysta oo Soomaali halka loo wado aynu ogaano oo aynu is wada raacno. Dee abdu waa ku salaamay wardoy, abdu soo dhow. Ya sidan waa guruf gaarufeen wey. Waar ila dhegaysta, waa idiin soo bilaabaya khudbadde, dhegaysta. Wuu Firdhiyaa hadlay wey. Walaatii walaatii waa calankiisa waa kaa wey, maamul goboleedkiisii wey, Garxijiska maamul goboleedkiisu waa kaas wey, Arabku waa kaa wey, Habar Jeclala waa taa, Samarona waa taa, alawaliya Habar Awalna waa taa. Dee calankeedi micid baan ka tegi muraayadda idinkaa iska leh, calankii buluga baa inaga dhexeeye. Waxaan oo dhan waa tuuraynaa maalin dhowe. Shaashada dabkaa la saaro.
Aba habeen iyo maalintoonna laga seexan doonin ballanqaadkii maamulkani uu qaaday ee ahaa in la dabagalo islamarkaana lala xisaabtamo dadkii dhibaatada arxandarrada u geystay shacabkii iyo rayidkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Dhibaatadaas uu geystay Nidaamka iyo ciidamada Soomaalidiidka ah ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.
Burhaan Landheer.
Dhibaatada Laascaanood ka dhacday iyo xasuuqa loo geystay waxaan hore u sheegnay, iminkana ku celinaynaa inaan la ilaawi doonin, laga xisaabtami doono, cadaaladana la horgeyn doono dadkii dembiyadaa geystay ee ku lug lahaa, kuwii fuliyey, kuwii amarka bixiyey iyo ciddii ku gacansiisayba. Dembiyadaas iyo gobodfalladaasi waxay dhaceen intii u dhaxaysay bishii Disembar 26-keedii 2022-kii, waxay soo gebagaboobeen bishii Agost 25-keedii 2023-kii. Muddadii ka dhexaysay dhibaatooyinkii laga geystay deegaanada tan SSC Khaatumo waxay ahaayeen dhibaatooyin aan hore uga dhicin geyga Soomaaliyeed oo ugub ah. Sidaa daraaddeed waxaanu ballan qaadnay bilowgii xilka yaga kan aanu kula wareegnay maamulka in la soo ururiyo warbixin iyo caddaymo caddaynaya dembiyadii iyo falalkii xasuuqa ahaa ee lagula kacay shacabka rayidka ah iyo caddaymihii ka markhaati kacayay xasuuqii, duqayntii, barakicii iyo dhibaatadii laga geystay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waxaanu ballan qaadnay waanu ka howlgallay in dadkii dembiyadaa geystay ay cadaaladda arkaan, kuwii loo geystayna arkaan cadaaladdii oo shaqaynaysa iyo dembiilayaashii oo cadaaladda loo sii kaxaynaya haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Hawshan farsamadeeda iyo fulinteeda waxaa ka howlgalay garyaqaano reer SSC oo u kala sugan gudaha dalka iyo dibadda labadaba, kuwaasoo khibrad iyo aqoon durugsan.
Wardee haay Khaalidow, DJ Khaalidow, dee inaad haaytan waa ceebe. Waxaan indhaha iga saarsaaraysaa dee. Waxna wixii naagaha weeye boqortu weydiiyey. Adiga xishoonay. Markan DJ Khaalid ugu qoranto maxaa kaa siiya inaad Ilaahay ka baqay. Yaa inaad naga xishood, naga xishood DJ Khaalid inaad billahi caleyk. Billahi caleyk. Anigii baa wixii si naagaba halkaas wax noo soo marmarisay legend. Naga daa legend, wax fiican baa la tuuraa dee, naga daa.
Waxaa isaguna qayb weyn ka geystay xeeraalyaha SSC Khaatumo oo Lascanood jooga. Markii lasoo dhammaystiray warbixinta iyo caddaymihii, waxaan fasaxay in loo gudbiyo dacwadan ka dhanka ah nimankii dembiyada dagaalka geystay. Taariikhdu markay ahayd 11-kii February 2024-kii, waa bishii dhammaatay ean kasoo gudubnay 11-keedii, baan si rasmiya u fasaxay in dembiyadii iyo caddaymihii loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaa loo gudbiyey xeeraalyaha maxkamadda caalamiga ah ICC ee ku taalla Heeg. Kiiskan ka dhanka ah nimankii dembiyada iyo xasuuqa geystay oo lala tiigsanayo xeerka dembiyada dagaalka iyo xadgudubyada ka dhanka ahaa bini'aadminimada ee ku qeexan sharciga Roma ee maxkamadda dembiyada caalamka, qodobka 7aad Iyo ka sideedaad, kaasoo inta la gudbiyey rasiilkiisii iyo caddaymihiisiina aynu gacanta ku hayna innagu. Dembiyada kiiskani ku qotomo waxaa xeeriyey sharciyada ee Geneva Conventions la yidhaahdo ee la xiriira dagaalka, kuwaasoo kale ah: qodobka u horeeya, qodobka toddobaad ee Roma ee dembiyada ka dhanka ah aadanaha, wuxuu dhigayaa in aan lala beegsan karin dadweyne rayid ah oo aan dagaal ku jirin weerar qorshaysan, oo aan loo geysan karin dil, dabargoyn, masaafurin, cadaadis ka dhan ah koox ku midaysan urur siyaasadeed, isir, qaran, qowmiyad, dhaqan, diin iyo wixii la mid ahba. Labo, sidoo kale qodobka sideedaad ee Roma Statute isna waxa uu dhigayaa inay mamnuuc tahay weerarada si ula kac ah loogu hago ee liddi ku ah dadka rayidka ah ama shakhsiyaadka rayidka ah ee aan si toos ah uga qayb qaadan karin colaadaha. In si ula kac ah lagu hago weeraro lala beegsanayo dhismayaasha u gaarka ah diinta, waxbarashada, fanka, sayniska ama ujeedooyinka samafalka, taallooyinka taariikhiga ah, dhakhaatiirta iyo cusbitaallada iyo meelaha bukaanka iyo dhaawaca lagu ururiyo, haddii aanay ka qayb ahayn ciidan ama dagaal ayan ku lug lahayn. Qorista ama dagaalgelinta carruurta da'doodu ka yar tahay 15 sano.
War heedhe, Firdhiyo goorbu nin hadal badanaa no odaygani naftuu u keenay ummaddii. DJ Khaalid Leja, waa ku salaam. War Firdhiyow, war niyow isma war bal wuxuu tirinaya eega, weliga isma dhahayn waxaan goormuu barta, goormuu kani bartay waxaan oo buugantan taalla ee sisiidan iyo balaayadan. Firdhiyana kale Firdhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Firdhiyo waana Firdhiye. Bismillaahi raxmaan. Wabal ila eega, ila eega. Muuse Biixi wuxuu sameeyey dhan buu halkaa kelmad buu ku leeyahy, wuu ku soo koobaya hal minute ayaa intiiba lagu soo koobay daawada.
Isir, qaran iyo dembiyada ka dhanka ah ee la xiriira dagaalka, kuwaasoo kale ah: qodobka u horeeya,
Suga. Haye.
Qodobka toddobaad ee Roma ee dembiyada ka dhanka ah aadanaha wuxuu dhigayaa in aan lala beegsan karin dadweyne rayid ah oo aan dagaal ku jirin weerar qorshaysan.
Kow. Kow. Dadweyne rayidaa la dilay, markhaati baan ka ahaa, hooyo iyo toddoba carruur maalin la dhaafiyey. Ilaahay ku dhaafiyey Muuse ummadda. Kow.
Oo aan loo geysan karin dil, dabargoyn, masaafurin.
Dil waan arkay, dabargoyn waan arkay, masaafurin Raxan Weyn, reerkii ugu sharafta badnaa ummadda Soomaaliyeed mayna dhaafiyey. Yaa Dhulbahanta xasuuqay Raxan Weyn? Waxa weeye masaafurin dad dhulkooda leh oo meeshooda degan oo Dhulbahanta la walaala oo Isaaq la walaala oo Hawiye la walaala ayaa inta loo gacan dhaafay, inta loo gacan dhaafay abtiyaashay ma la isdhaafiyey. Maxay geysteen? Raxan Weyn baa dad dishaa oo dad sharaf loo sharaf inagula shaqaysan jireen. Dukaamadoodii baa laga qaaday, hantidoodii baa laga qaaday, magaaladoodii baa laga raray. Adduunka waad u diideen, Ilaahay adduunka idinka qabay.
Cadaadis ka dhan ah koox ku midaysan urur siyaasadeed, isir, qaran, qowmiyad, dhaqan, diin iyo wixii la mid ahba. Labo, sidoo kale qodobka sideedaad ee Roma Statute isna waxa uu dhigayaa inay mamnuuc tahay weerarada si ula kac ah loogu hago ee liddi ku ah dadka rayidka ah ama shakhsiyaadka rayidka ah ee aan si toos ah uga qayb qaadan karin colaadaha. In si ula kac ah lagu hago weeraro lala beegsanayo dhismayaasha u gaarka ah diinta, waxbarashada, fanka.
Masaajid buu dumiyey. Diinta hadalkeeda daa, masaajidkii waa dumiyey. Fan hadalkiisa daaya, meeshay ka heesi jireenba xataa waa laga dumiyey. Haye.
Sayniska ama ujeedooyinka samafalka, taallooyinka taariikhiga ah,
DJ Khalid Leja, waa ku salaam, ku soco.
Iyo meelaha bukaanka iyo dhaawaca lagu ururiyo.
Dhakhaatiirta, war ma dhakhtar baa la duqeeya, hooyo ku umusho, awow la geeyo, ilmo xanuunsanayo operation lagu sameeyo? Muuse waa dumiye. Ma waxaasaynu qarin karnaa? Firdhiyow, sii wad, ku soco.
Haddii aanay ka qayb ahayn ciidan ama dagaal ayan ku lug lahayn. Qorista ama dagaalgelinta carruurta da'doodu ka yar tahay 15 sano.
Markhaati baanu ka ahay. Ciyaal 12 sano jira ayaa god laga soo saaro, mise garaadadii dheheen, warkuwan xabsi ma geen karnay, gurigayga ha ku noolaadaan. Ilaa haddana guriga garaadadii ku noolin. Waa carruur yar yar, 13 sano jira, 14 sano jira. Laahiyo bilaahi talaahi, kamaradaasaa laygu qabto, mise la eeg kaas abte 13 sano jira iyo 14 sano.
God baanu kasoo saarno ugu tagna, wallahi markhaati baan ka ah.
Oo lagu daro ciidan iyo colaad. Barakicinta dadka rayidka ah sababo la xiriira colaadda haddii aan lagu sugayn amnigooda ama looga dan lahayn sababo ciidan oo lama huraan ah. Shaki kuma jiro in Somaliland ciidamadeedu ay dembiyada kor ku xusan geysteen, waxaana loo hayaa caddaymo badan oo isugu jira: kow, markhaatiyo nool oo u soo taagnaa wixii dhacay, oo ay ka mid yihiin maxaabiista dagaalka ee laga qabtay ciidamada Somaliland oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo.
Waa run dee, ma been baa? Idinkaa isku markhaatiye. Haye, maxaa meesha ugu xaraysan yihin? 300 iyo 400 baa xaraysanay. Way u xaraysan yihin. Who, why? Iyagoo tukanayo Allahu akbar ba masaajid lagama soo ururin, masaajid lagama soo ururin boqortooy, wallah masaajid lagama soo ururin. Firdhiyana runtuu sheegay, halkaasay u farfadhiya. Maxay wadeen? Ma Qur'aan bay u akrinayeen? Dhulbahanta oo kaale, inaa lillahi wa Qur'aan bay u akrinayeen miya? Alxamdulillah bay barayeen? May, madfac bay la dhacayeen. Markhaati no. Haye, ku soco.
Maxaabiistaas oo ay qayb ka yihiin saraakiil sarsare oo ah kuwii ciidamada hogaaminayay.
Waa run, Ilaahayna taa waa nutus, Ilaahay taa waa nutus. Hadda kuwa xirxiran waaweyn ee adeerkay ka mid yahay, ee kii caafimaad muxuu ahaa, saadkaa la dhihi jiray, waxa cuntada qaadi jiray, kii madfaca ridi jiray, kii kale waa haya.
Labo, sawirro iyo fiidiyoyaal baraha bulshada ka buuxa oo muujinaya dhibaatadii la geystay xajmigeeda iyo inta ay leeg tahay. Saddex, qoraallo iyo warbixino la xiriira dhibaatada dhacday oo la sugay. Haddaba dembiyada noocaasi aan sheegay oo dhammaantood la odhan karayo waxay ahaayeen kuwii loo geystay reer SSC iyo magaalada Laascaanood, waxaa geystay dadkan magacyadooda aan sheegi doono haddii Ilahay ka dhigo, sawiradoodana aad ka dhahan kartaan dhabarkayga. Dembiilaha ugu weyn ee ugu horreeya waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Laascaanood kusoo duulay ee dhibaatada geystay. Laba, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey. Saddex, Cabdiqani Maxamuud Cateeye oo isna ku magacownaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland la baxay, ahna ninkii ciidamada ka mas-uulka ahaa. Afar, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hogaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka. Shan, Mahad Cambaashe Cilmi, taliyihii ciidamada nidaamka Somaliland ee Laascaanood, ahna taliyihii guutada toddobaad, ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada. Lix, Faysal Cabdi Botaan, taliyihii guutada 12aad, ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka, haddana maxbuus ah oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo. Toddoba, Cabdi Axmed Tiir, taliyihii ciidamada loo yaqaanay RRU, ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayey intii dagaalku soconayey. Sideed, Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha
War Axmed Yaraa ku jira, Axmed Muuse Biixi baa ku jira, Axmed Yare, Axmed Dhuusaay, Axmed Dhuusaay baa ku jira, wallahi baa ku jira Axmed Dhuusaay. Muxuu ahaa? Muxuu yidhi Axmed Dhuusaay? Waxa lagu sheegaya eegina.
Ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayey intii dagaalku soconayey. Sideed, Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha sirdoonka khaaska ah, ahna ninkii saadka iyo hubka u qaabilsanaa ciidamadii Laascaanood garaacayey oo ka keeni jiray meelo kala duwan oo caalamka ah. Cali Barre Xuseen, taliyaha ciidamada nidaamka Somaliland ee aagga bari oo ay ku jirta Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. 10, Axmed Ibraahim Cayaash, waa ninka loo yaqaana Garhka Yogolka. Wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyihii guud ee ciidamada nidaamka Somaliland, ahna taliyihii taangiyada lagu garaacayay Laascaanood. 10kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba Loola tiigsada cadaalad. 10-kan xubnood laba ka mid ihi waxay ku jiraan gacanteenna, waa maxaabiis. Waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan Iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash, garka yogolka.
Iyo garhka yogolka.
Labada nin waa maxaabiis, saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira. Waxaanu ballan qaadaynaa, ummadda reer SSCna u sheegaynaa iyo Soomaaliba, inay jiraan xubno kale oo fara badan oo lagu raad joogo sida loo xaqiijin lahaa loona caddayn lahaa lugtii iyo qaybta ay ku lahaayeen dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, iyagana markooda loo gudbi doono kiiskooda maxkamadaha caalamiga ah, lana horgeyn doono haddii Ilahay ka dhigo. Sideedan xubnood ee aan gacanta lagu hayn waxaanu u sheegaynaa caalamka in meelay joogaanba gacanta lagu soo dhigo, isla mar ahaantana loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah. Ugu dambayntii, shacabka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, difaaca dalkeena iyo dadkeennu waa waajib muqadasa weeyaan. Wixii laynoo geystay iyo dhibaatadii dhacdayna ma aha inaynu ku niyad jabno ama aynu ka qaadno quus. Dalkeenna waynu difaacaynaa, dadkeenna waynu difaacaynaa, dembiilayaashii dhibka geystayna waa ku dabagelaynaa, waa la xisaabtamaynaa, waa la maxkamadaynayaa. Iyaga iyo dhibanayaasheeni dhibka loo geystay iyo reer SSCna waxay arki doonaan cadaaladdii oo hana qaaday oo shaqaysay oo hirgashay. Waxaan hadalka kaga baxaya kusoo gabagabaynayaa, waxaa inoo ballana midnimada gudaheenna iyo ilaalinta amniga gudaha iyo difaaca oo aynu adkayno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xubnahan faraha badan lee halkan fadhiya ee caawa halkan ku sugan oo ka kooban naafadii ku waxyeeloobay dembiyada ay geysteen ragga haddeertaan magacyadooda tiriyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada hoyga daryeelka naafada halgamayaasheennii oo ay ugu horreeyaan Farduus iyo Siciido. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hala soo qoro. Allahu akbar, hala soo qoro. Waa bilkhayr, waa guulaysanaynaa. Allahu akbar, hala soo qoro. Waayahay, waayahay, waayahay. Waxaan u baahanahay laba qof oo falaanqada dee gala. Laba qof baan u baahanahay oo falaanqada ka qayb qaata. Laba qof baan u baahanahay oo khudbaddaa falanqeeya. Laba qof oo keliya ayaan u baahanahay, laba qof oo keliya. Haddaad u baahantihin khudbadda waa idinku soo celinaya. Haddaad u baahan tihiin khudbadda waa idinku soo celinaya. Wallahi runtu ka sheeg, runta ayaa laga sheegay. Mid mid buusa isugu soo dultaagay, mid mid buu wallahi isu soo dultaagay. Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo qabsada laba qof oo falanqeeyo. Laba qof aan ku kalsoonahay baan doonaya. Laba qof aan garanayo, hadalkooda ku kalsoonahay, sida wax u dhigayaan ayaan doonaya. Laba qof oo aan ku kalsoonahay baan doonaya. Qof aan ku kalsoonahay baan doonaya. Soo dhow, soo dhow. May maqlaysaa, Kingow? Ma joogtaa? War ma joogtaa? Wallaahi bilaahi, qac baa ka yeedhay. Qac qababaac. Yaasiin baa soo fadhiisto, balawa ma arag. Soo dhow.
Yaasirow.
Soo dhow, boqortooy.
May maqlaysaa, Yaasirow?
Nacam.
Waan dhegeystay khudbadda. In si fiican baan u dhigay. Anigu ereyga ugu muhiimsan ee aan u arko waxaan inay hirgelayaan waxa weeye qaybta markhaatiga, inay iyagu isku markhaati furido, maadaama ciidamo badan la hayo, jannadii la hayo, korneeladii la hayo, bahashu warwareeg ma yeelanayso. Waxay noqonaysaa taliyo walba wuxuu qirayaa maalin kasta oo dheed kastoo taariikh dagaal dhacay, inta madfuucu riday, cidda amartay dagaalkaas, inta saacu soconayey. Marka dee iyagaa isku markhaati furaya, waana guulo. Bahashu been abuur ma aha. Marka dee janan waliba 9-kaa bilood subax walba dagaalku noocu ahaa iyo hubka noocay isticmaaleen, inta madfuuc ay rideen, noocay ahaayeen, meeshay ka soo galeen, xilliga, micnaha wixii oo dhan bay iyagaa sidaya ta keenaysa.
Anigu mid baan ka naxay.
In yaraan kugu daro, ta keenaysa markaa Muuse Bixi maanta wuxuu rabaa intaaba in la laayo iyo iyana Kaahin, sababtaa waxa weeye waxay og yihiin ragga ku markhaati furayey ee cadaymihii keenayey ee wax walba gudbinayey.
Oo haddii la laayo social media wax ku jira yaa laynaya duuduuban, ila meel kasta waa quban tahay.
Ah, de ma iyagu waxay diidayaan raggaa berida ku markhaati furaya ma arki karaan. Marka iyagu maanta lacag kasta waxay ku bixinayaan raggaa sidii khadka looga saari lahaa. Marka waayo dee nin kugu markhaati furaya oo sanaalkaagii ah, dee waxaad leedahay war dhuunta lagu dhufay mudhinto see loo dilaa, ila marxaladda kugu socote, isagana kugu markhaati furaya mogta.
Oo yaa dilaya maanta markaa harti u gacan dhaafaya halkii ku jiraan waa loo
Dee ciidama dilayso. Maxkamadana waxaa imanaysa maxkamadda caalamku waxay imanayaan Laascanood bay xafiis ka furanayaan. De waqti dheer bay soconaysaa, sanooyin bay soconaysaa, halkaasaynay degayaan. Maaha niman la qaadayo la geynayo waddanka Holland maaha, meeshooda lagu maxkamadanaya. Maxkamaddu iyadaa timaada oo meeshaday imanaysa maxkamaddu, dabeetana halkaas lagu maxkamadaynaya, ma garata?
Waay, ku soco, ku dhegeysanaya abti.
Bay soconaysaa, sanooyin bay soconaysaa. Waxay noqonaysaa iyagu inay loo fikri waayeen, waan la soo qabanaya, waayo ma bixi karaan, niman dowladana maaha. Meesha tagana waa lagu qabanaya. Marka Hargeysa waa lagaga daba tegaya. Marka waa mar walba waa lasoo qabanaya, si walba gar iyo gardara waa la keenaya.
Waay.
Dee hawshaasi halkaasaan kaga baxay.
Abti, waa ku socon, ku soco, ku soco, sigaar baa soo qabsanaya, ku soco.
Ha, marka waxa weeye hawshu maxaa.